Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey go'aamadii ka soo baxay shirkii labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Dhuusamareeb uga soconayay madaxda maamul goboleedyada dalka. Magaalada Dhuusamareeb ayaa qadasharaf sabootina loogu sameeyey madaxda maamul goboleedyada oo maalmahan halkaasi kulan ku lahaa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka badbaaday isku day la doonayay in lagu khaarijiyo bartamaha magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay qeybo ka mid ah ururada haweenka ee daneynaya doorashooyinka Somaliland. Roobab xoog leh oo ka da'ay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ayaa sababay khasaarooyin kala duwan oo soo gaaray dadka ku nool magaalada Muqdisho.
Qodobadeena ganacsiga iyo ciyaaraha idinkugu hayana waxaa ka mid ah OPEC iyo xulafadooda oo ka shiraya sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen fuustooyinkii saliidda ee ay hore u jareen. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ciyaaryahanka kooxda Manchester United ee David De Gea oo caawa gaaraya safashadiisii 400aad.
Qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii la yaabka lahaa oo maanta aad ku daawan doontaan haweenka iyagu markaasi la dirira dhalmada oo arrin mucjiso ah oo rabbaani ah la kulmay. Qaybta dambe ee warka ayaanu arrintaa idinkugu soo gudbin doonaa, balse qodobadaasi iyo kuwo kale warka qeybihiisa dambe ayaad la socon doontaan. Markan qadar xayeysiin.